Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, Ramadaan kariim, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada warkeena fiidnimo waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Somaliland oo salaad roobdoona la tukaday shacabka magaalada Hargeysa. Munaasabad lagu xusayo xuska toddobaadka tallaalka adduunka oo lagu qabtay magaalada Garoowe. Guddiga doorashooyinka Puntland TPEC oo aqoon isweydaarsi ku qabtay degmada Carmo. Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho oo salaad roob doona kala qayb galay shacabka ku dhaqan magaalada Qardho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa warkayaga ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada. Mar kale Ramadaan kariim iyo soo noqod wacan. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa waxa uu kala qayb galay salaad roobdoona. Wariyaha iyaga Warsame Laacdheere oo salaada roobdoonta ka qayb galay ayaa warbixintan nooga soo diray.
Allahuma anta allahu laa ilaaha ilaa anta, anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa, anzil calayna alghayth, anzil calayna alghayth, anzil calayna alghayth, anzil calayna alghayth.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacabka caasimadda Hargeysa salaadii roobdoonta ayd maanta kula tukaday masaajidka Ibraahim Dheer ee magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweynaha oogidda salaada labada ragcadood ee roobdoonta ku ehelinayay xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiin xilal kala duwan Somaliland ka haya iyo kumanaan ka mid a shacabka caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka akhriyey wasiirka diinta ee waqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani.
Allahuma asqinaa gaytan mugiitan hanii'an mariican saxan caaman tabaqan mujalilan ilaa qadaa'i alxaaja. Allahuma asqinaa waaqithnaa, allahuma agithnaa, allahuma agithnaa, allahuma agithnaa gaytan mugiitan hanii'an marii'a mujallala saxaa'an caaman daa'iman naafican gayra daar caajilan gayra aajil. Allahuma tuxyi bihi albilaad وتغيث به العباد وتجعله رحمة للحاضر والباد. اللهم سقيا الرحمة لا سقيا عذاب. اللهم سقيا الرحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ولا بلاء ولا غرق. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع وأنزل علينا من بركاتك واجعل ما أنزلته علينا قوة لنا على طاعتك وبلاقا إلى حين. اللهم إنا خلق من خلقك فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إخواني، توبوا إلى الله توبة صادقة.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed.
Wuxuu yihi: war fafiruu ilallah, kolkay dhibaata idinku timaada xagga Alla u carara. Haddaad u carari weydaan, innii lakum nadiirun mubiinun, waan idiin digayaa buuri, waan idiin digayaa oo dhibaatadaad idin qabsatay tu ka daran baa idinku iman doontee, intayna taa dambe idinku iman ibarya oo towdo keena, oo sidan aynu imika samaynayna alla bariga iyo toobakeenka iyo maanta kan aan isu wada imanayno sameeya buu Ilaahay yidhi, sameeya buu yidhi. Walaa tajcaluu maca Allaahi ilaahan aakhara buu yidhi. War Ilaahay alla kale ha soo barbardhigina oo ha odhanina ilaah kalaa jira, ha odhanina. Baryadaa ha la wado kolkay dhibaata timaado. Yaan la odhanay Ilaahay wuyna arkaayo wuu ina ogyahay inaynu dhibaataysanahay, yaan la odhanaya. Isagoo ku og oo ku arka inaad haddana barido ayuu ina amray. Ilaahay aan barino, Kolkay dhibaata timaado Ilaahay hala baryo, baryadana hala badiyo, hala towbo keeno. Allaahumma arina suruur fi jamiici lumuur, taysir min kuli casiir, fa ina cala dalika yasiir. Allahuma asqinaa gaysan mugiisan hanii'an marii'an saxan dabaqan mujhilan caama. Allahuma asqina algayth walaa tajcalnaa min alqaanidiin, walaa tajcalnaa min alqaanidiin. Wsala allahu calaa sayidina wamawlaana Muxamadi nabiyi lumiy.
Si kastaba ha ahaatee, salaada roobdoonta ee laga oogay guud ahaanba deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalnimadii shalay ahayd guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay kaga dhawaaqeen in maalinimada berita oo maanta ahayd laga oogo guud ahaanba Somaliland salaad roobdoona. Waxaana xusid mudan in maanta raxmaadkii Eebbe oo roobka uu ka curtay magaalada Hargeysa. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu xusayo xuska toddobaadka tallaalka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cagaarane.
Xuska toddobaadka tallaalka oo sanad waliba la xuso gabagabada bishii Abriil ayaa maanta lagu qabtay xarunta caafimaadka gobolka Nugaal. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen dhakhaatiir, waalidiin iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa lagula dardaarmay bulshada inay tallaalaan carruurtooda, ayaguna ay qaataan tallaalada kala duwan ee loogu talagalay, sida tallaalka caabuqa COVID-19.
Gowracatadii, qiixdheertii, ya booliyadii, wixii oo dhan maye. Waxaynu hore aada ugu arki jirnay bulshooyinkeenna ama dad waaweyn oo ka badbaaday booliyada intay ku dhacday naafaysay, ama dad dhalinyaro ah ama ciyaal ah oo waddooyinka meesha kasoo waddada soo madhaba aad ku arki jirtay qof muxuu ahay u naafoobay mid ka mid a xanuunadaas talaalka laga hortegi jiray. Maantay aad bay u yar tahay inaad magaalada kusoo aragto waxa weeye qof astaamihii iyo saamayntii booliyada kasii muuqato. Yaa waxa weeye 50 sano ka hor, 60 sano ka hor waxaa laga yaaba in loo dhiman jiray furuq oo dadka sida covidkan oo kale ku ahaa, goormuu kugu dhici doonaa, goormuu kusoo haleeli doonaa, maye xagee ka baxeen? Dadka inay isweydiinaa u baahannahay. Waxyaalaha meesha ka saaray ama yareeyey waa tallaalka runtii. Muxuu ahaayey marka laga hadlayo tallaalka faa'iidooyinkiisa, inuu xanuunadaas yareeyo iyo inuu maarata muxuu ahaayey geerida yareeyo oo kale, wuxuu sare u qaadayaa waxa la yidhahda life expectancy. Marka bulshooyinka la fiirinayo horumarkooda si guud, dhowr meelood baa laga qiimeeyaa oo ay ka mid tahay tacliinta ka sokow ilo bulsha hartana qiimayso. Hadda dalalkan leeyahay waa hormareen iyo dalalkan leeyahay waa habsanka, maxaynu ku kala saaraynaa? Marka laga yimaado dakhliga qofka oo kale iyo muxuu ahay waxbarashada, waxa ugu muhiimsan waxa la yidhahdaa saadaasha nolosha bulshooyinkaas celcelis ahaan imise ayuu cimrigoodu gaaraa. Yaa mar kastoo cimrigooda hoos bulshooyinkaas uu yaraado, waxa weeyada waxyaalo badan ay saameyn karaan. Muxuu ahaayey waxay ku sheegaysaa inay bulshadaas bulsho habsana tahay ama maarata gaabis ah. Waxa marka qaybka ah saadaashii nolosha ama cimrigooda bulshooyinkaas, caafimaadka bulshooyinka helayeen. Haddii marka ilmihii sanadka ugu horreysaba xanuunna haleelaan oo khatar badan bannaan ku sugaayaan, ama markuu 5 jir ka yar yahay bannaan ku haleelaan, ama marka uu dhalanayaba isagii hooyadiis dhumal raacaan, yacni see bulshooyinkaasi u gaari karayaan 60, 70, 80 sano? Yaa.
Ama usbuuca kan toddobaadka tallaalka adduunka aad buu muhiim u yahay, waana munaasabad aanu had iyo jeer adduunkao dhan laysugu yimaado si laysu xasuusiyo ahamiyadda uu tallaalku u leeyahay caafimaadka bulshada, hadday noqoto caruurta gaar ahaan, hooyooyinka uurka leh iyo dadka waaweyn dhammaantood. Tallaalku runtii ahamiyaddiisa in badan baa laga soo hadlay, hadday noqoto dhakhaatiirta, hadday noqoto dhinaca culamada diinta ay uga hadleen ahamiyadda uu leeyahay iyo mas-uuliyadda ina ka saaran haddaynu nahay dad waaweyn, haddaynu nahay waalid iyo hooyooyin, in caruurta la tallaalo lana hubiyo in looga faa'iideeyo 2da sano ugu horeeya cunuga noloshiisa in tallaaladooda loo dhammaystiro. Kuma dheeraanayo runtii ahamiyadda tallaalka, in badan baa laga soo hadlay, laakiin waxaa muhiima inaynu ogaano sidii hadda lasoo sheegayba inay tallaaladu yihiin habka ugu wanaagsan oo waqtigan la joogo ama habka wax xanuunada looga hortegi karo oo ugu muhiimsan waqtigan la joogo. Adduunka hadda ilaa waqtigan la joogo 25 xanuun baa jira oo tallaal lagaga hortegi karo intaanu qofka ku dhicin, oo tallaaladaasi ay yihiin tallaalo aan waxyeelo lahayn oo shaqaynaya oo hadhowdii qofka ka baajinaya inuu xanuunkii uu ku dhaco, haddii uu ku dhacona Aanu ugu dhicin si saameyn khatar leh.
Magaranaysaa muhiimadii in laga baxo fikraddii ahayd tallaalku wuxuu yeerayaa dhasha, tallaalku wuxuu dilaa, ujeedo kalaa laga leeyahay barnaamijyo waxaas in ay dhammaadeen ayaan filaya. Marka waxaan jeclaan lahaa mujtamaca inaad naga gaarsiisaan fariintaas ah in tallaalku uu yahay badbaado, in carruurta iyo waalidka iyo dadka waaweyn lagu dhabo. Haddeer tallaalka COVID-19 aan wadnay, qofka istallaalay iyo qofka istallaalay labay kala haayeen, labay kala haayeen. Qof kasta oo xanuun ku dhaco aan wareysano wuxuu odhanaa ma tallaalin, laakiin qofkii tallaalani wuxuu ahaa qof badbaada buu ahaan jiray. Tallaalka COVID-19ku saddex jeer baa la qaataa, hadda laba jeer baa dadka badanaa bay qaateen, kii saddexaadna waa la bilaabaya inay qaataan, oo qofku uu saddex jeer markuu qaato waa safe. Waxaan idiin sheegayaa qofka maanta dhoofa oo ka dhoofa Garowe, ka dhoofa oo u dhoofa wadamada caalamka, hadduusan wadanin kaarkii tallaalka ma geli karo waddankaas, ma geli karo. Marka adigoo aan dhibaataba lagu geysan, adigoo heli kara inaad istalaashid, lacag la'aan isku heli kara inaad istalaashid, berri baad xanuunsan karaa, lagu qaadi karaa haddaan ba hore u aadi jirin, dibadda u aadi jirin, amartisaa dhici kara, wax kastaa dhici karaa. Marka inaad istalaashid waa muhiim, sida kaarkaaga u haysatid, sida baasaboorka loo haysto ba maanta loo haysta kaarka. Baasaboorraa miyaa la dhoofi karaa? Waa maya, saasaa loo haysta kaarka. Marka waxaan idinku codsanayaa intay maqlasoo dhan tallaalka inay qaataan, hadduu yahay kan ilmaha la siiyo, kan hooyada la siiyo uurka leh, iyo hadduu yahay COVID-19. Waa mahadsantihiin.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Guddiga doorashooyinka TPEC ayaa waxa ay magaalada Carmo ee gobolka Bari ku qabteen aqoon isweydaarsi, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Kulankan aqoon isweydaarsiga ee looga hadlayay doorka haweenka iyo dhalinyaradu ay ku leeyihiin doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo cod ayaa lagu qabtay degmada Carmo ee gobolka Bari, waxaana ka qayb galay 50 qof oo isugu jiray ururada siyaasadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona ay iska kaashadeen guddiga TPEC iyo hay'adda Kaalo. Guddoomiyaha TPEC ee gobolka Bari, Maxamed Cabdulaahi Khuurshe, iyo wakiil matalayay hay'adda Kaalo ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aqoon isweydaarsigan.
Carmo waa magaaladii saddexaad ama degmadii saddexaad oo gobolka Bari oo barnaamijkaani lug dhigo. Horta Ufayn baa ugu horreysay, Boosaa ku xigtay, tii saddexaad baa tihiin. Hal arrin waxaan rabaa inaan baraarujiyo oo caddeeyo ka guddi ahaan. Saddexdii degmo oo hore hordhac bay ahaayeen, haddii si loo fiiriyona wax ku barashay ahaayeen. Waxaan idiin sheegayaa inta dhiman kala horreyn dambe inaysan jirin. Degmooyinka haray oo 47 degmo ah hal mar baa Puntland oo dhan laga qabanaya. Waxa ka soo bixi doona iyo outcome-ka iyo maxsuulka ka soo baxana wuxuu ku xirnaan doonaa degmo kasta iyo say u aqbasho iyo say uga jawaabto. Waxaan rajaynayaa degmooyinka ugu dadka badan, ugu ilbaxsan, aan isleenahay waa ugu istiraatiijisan yihiin, meelaha waxa waye accessibility-ga waxa la dhahaa ama gaaritaankana ugu fudud inay Carmo tahay. Fursadahaasoo dhan baan haysanaa.
Maanta insha Allahu aqoon isweydaarsigeenu wuxuu ku saabsan yahay dowrka ay ka qaadan karaan dhalinyarada iyo ururada haweenku doorashooyinka qaybaheeda kala duwan, ama ha noqoto isdiiwaangelin ama ha noqoto isu soo baxyada ururada, fursadaha ay ka heli karaan haweenka iyo dhalinyaradu ayaynu xoogga saari doonaa insha Allah. Ma intaa inu isla joogno waxaan jeclahay idinku safiiraad tihiin inaad ka faa'iidaysataan insha Allahu aqoon isweydaarsiga.
Duqa degmada Carmo oo ka qayb galay kulankan aqoon isweydaarsiga ah ee looga hadlayay doorka haweenka iyo dhalinyaradu ay ku leeyihiin doorashooyinka qof iyo cod ayaa guddiga TPEC ugu baaqay in degmada Carmo ay noqoto degmada ugu horeysa ee laga qabto doorashada qof iyo cod.
Saddexda degmo ee hadda la tijaabiyey mid ka mida inaan noqono ayaa qorshuhu ahaa, ma suurtogelin. Wax innaga ina ka yimina ma ahayn. Rabo wiil iyo aabihiis ama laba walaalaba kala aragti duwanaan kara, shardi ma aha in waxaan rabnaa mawduucan Soomaaliya ragaadiyey ee qabyaaladda ee reer hebela in laga gudbo oo la yidhaahdo qof ka yimi Baargaal inuu xulan karo, hadduu doono koonfurta Soomaaliya ha ka yimaadee, qofka uu hogaaminayo ama reer Carmo. Waxaynu rabnaa inay noqoto Carmo meel axsaabta Puntland ka jiraayay ku herdamaan. Halkan waxaa jooga intaan kala socda ilaa saddex xisbi mise afar xisbi baa hadda xafiis uga furan yihiin, kuwo kalena wakiilla u jooga. Waxaan rabnaa axsaabta Puntland oo dhan inay timaado, layna ku tartamo. Marka waxaa imaanaysa In rabitaankeena iyo baahiyaheena laga jawaabo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Barakacayaasha ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxa eed ay u soo jeediyeen duqa degmada Burco, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Sadiiq Wabeeye.
Wallahi inaanay degan kuwa degaya ma degayaan, annagaa leh, annagaanuna sugaya.
Wuu noo awood sheegtay oo masaakiina soo idin awood sheegan, soo idin awood sheegan.
Dadka barakacayaasha ee ku nool kaamka xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Burco ayaa si weyn cabasho uga muujiyey duqa golaha deegaanka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, oo ay ku eedeeyeen in deeqa raashin oo loogu talagalay Ramadaanta kaamkooda uu ka leexiyey maayirku, islamarkaana uu si gaar u bartilmaameedsanayo guddida maamusho kaamkaasi. Dadka ku dhaqan kaamkan oo dadka ay ka baxeen xoolahoodii ay dhaafisay abaarta ka jirta gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato cabashadooda oo maayirka degmada Burco dhagaha ka furaystay. Waa siday hadalka u dhigeen.
Guud ahaanba waxaa degan 3500 oo qoys. Halkan waxaanu kaga cabanaynaa oo bulshadan isku soo baxday maayirka duqa magaalada Burco. Maayirka magaaladu waxa uu halkan xaafaddan ku sameeyey cadaadin gaara oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus, oo islaamnimada ku culus, oo bini'aadnimada ku culus, oo haddii waxa weeyaan dee laga warramo wax aan laga warrami karayo maaha. Halkan waxay lahayd booyad u keenta maalintii ummaddaa dhan ee halka degan ee sideedda waaxoo degan laba laba lowd. Booyaddii maalintii maayirkaasi uu ku fadhiistay kursiga wuu ka jaray. Sabab laala sabab uga jarayna ma garanayno. Waxa uu keenay xaafaddan kala qoqob iyo kala shir iyo iska horkeenidu markii labaadna bilaabo. Horena waan uga hadalay. Waxaan leeyahay maayirka siyaasadda iyo masaakiinta waxeeda hala kala saaro. Waxaa weeyaan xisbi la dhaqayo, xisbiyeedka la dhaqayo iyo shaarka maayirnimada lagu fadhiyo meesha ha la kala saaro. Ta labaad, hay-adda Taakulo waxay keentay 160 taagi iyo 300 oo cagab ayay xaafadda u keentay. Waxa uu yidhi iyadoo annagoo xaafadda yadaasi gacmaha haysanaan wax dhibi ka jirin ayaa barasaabkani nafaqa ugu maqnaa, xoley baa fadhiyey. Waxaa lagu yidhi xaafaddu way haystaa. Waxaan leeyahay madaxweyne qarankaata, wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, guddoomiyihii barakacayaasha, ninkaasi annaga nama maamulo, nama quseeyo. Wixii la soo barana wuu naga qaadayaa. Wuu noo awood sheegtay oo masaakiina soo idin awood sheegan, soo idin awood sheegan.
Waxaan ku leeyahay horta nolosha koowaad waa biyo. Biyaha booyad baa noo iman jirtay dowladda hoose ah. Maalintii barasaabkaas maayarkaasu koray ayaa noogu dambeysay booyadii. Waxa weeye 3500 baanu nahay oo qoys oo maata u badan. Waa aragtaan ishiina haddaa idiin macallina. Curyaamay leeyihiin qaar, waawan oo qaar meel ku silsiladaysan bay leeyihiin. Waxa meesha degan oo jooga maato. Maataduna waxa weeye tii codkeeda lagu fadhiyay ee noloya bishaa bisheedii bay ahayd. Maalintaanu codka ugu ridanay. Maantana hadday naga maarmeen, dee annaguna waanu ka maaranay. Biyo ma haysano. Waxa weeye laba qodobo qura noo soo sheega, nooga soo jawaaba. Dada waanu idinka maaranay iyo waxaanu xaq u leenahay, kan suur u leenahay inay noo keenaan.
Halkan waxaanu nahay annagu 18-ka May, hooyooyinka xaasaskee degan baan ka mid ahay. Ha ka mid ahaado booyadii biyaahayda naloo soo dirayey. Waxaanu ka mudannaa haraad, waxaanu ku jirnaa bishii Rabadaan. Riig ma lihin, biyo ma lihin, goob caafimaad ma lihin. Iskuulka iyaguna waa kaasoo weli waa qabyo. Irada xildhibaanada ha nala soo gaadho. Raashinka yagii wuu nooga xoog sheegtay. Lacagtii Taakula noo siday iyo taangiyada iyo qalabkii wuu naga qaaday. Guddida iyadana wax alla waxaanu saarayna saynaanu sayn.
Dadka noloshii asaasiga ahayd ee bini'aadanku ku noolaa, wax alle wax agtooda ka muuqda oo jira oo ay haystaan haba yaraatee ma jirto. Gobolkii Togdheer wuxuu isu beddelay gobol carruura haysato.
Waxaanu u sheegaynaa maayirka waxaan u sheegaynaa wixii runa, wallahi inaan kaala xishoonay. Dawladduna waxba naguma samayn kare, adaa nagu sameeyey, adigaa dadkan dulaysanaya. Iskuulkii waa kan, waa qabyo.
Waa ninka la yidhaahdo maayirka. Maayirka waxaad mooddaa inuu indho gaara ku hayo 18 May.
Sameeyeen mas-uul xumo aan dadkaa mar qura cidi dhex iman. Maayirku ma dhex iman dadkaa 18 May weligii, badhasaabku weligii dadkaa ma dhex iman. Haddii ay bakuraya xogayaa degmada Burco ma dhex iman.
Sidiiqa Xasan Waabey, warbaahinta SBC, Burco.
U diyaargarowga munaasabadda ciidda ayaa waxaa aada looga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Wariyahayaga Mawlid Kooshin oo suuqa soo dhex maray ayaa warbixintan noo soo diray.
Iyadoo ay soo dhowdahay munaasabadda ciidda ayaa guud ahaan suuqyada waaweyn ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal laga dareemayaa saxmad aad u badan, iyadoo bulshadu ay aad u iibsanayso dharka iyo agabka ciyaalka lagu iidsiiyo. Waxaana ciidan ay ka duwan tahay ciiddii sanadkii hore, waxaana guud ahaan dunida saameeyey sanadkii lasoo dhaafay COVID-19, balse waxaa bedelay sanadkan sixir barar iyo abaaro saameyn ku yeeshay miyiga iyo magaalooyinka deegaanada Puntland. Suuqyada waaweyn, hoolasha dharka lagu gado iyo carwooyinka ayay dadku soo buuxdhaafiyeen, iyagoo u adeeganaya ciidan fooda inagu soo hayso. Dhinaca kale, qaar ka mid a ganacsatada iyo bulshada oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa sheegay in sanadkan degmada Buurtinle ka duwan tahay sanadkii hore.
Soo dhaweynaya telefishinka SBC oo nagu soo booqday Carwo Ashwaaq degmada Burtile. Waxaan leenahay soo dhawow. Caawa waxaan ku wada guda jirnaa isku diyaarintii isheeg maalmihii ciidda soo dhow. Dadku waxay nooga adeeganayaan si gacmo furan soo dhaweynaynay. Ciidan ciidihii hore waxay nooga duwan tahay, ciidan meeshii dibcasreen baa lagu sameeyey, dhar qurux badan baanu keennay, aanu ka keennay dalka dibadihiisa iyo dalka iyo Muqdisho iyo Turki iyo meel walba aan ka keennay. Dadka waxaan leenahay soo dhawaada, 100% kusoo dhawaada Carwo Ashwaaq degmada Burtile, gacmo furan kusoo dhawaada. Maalmihii ciidda waa soo dhow yihiin, wax yar baa ka haray. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, ciidihii hore waxay uga duwan tahay xoogaa, ciidihii hore xoogaa coronavirus iyo waxbaa laga cararayay, laakiin ciidan 100% waa okay. Sidii horena waa ciidihii hore, waa labadii ciidii hore soo dhaafay waa ka fiican tahay baan leenahay.
Ciidan waxaan ka soo iiday magaalada Garowe, gaar ahaan waxaan soo aaday Burtinle. Ciid walba ayaan soo aadi jiray. Ilaahay mahadiis, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin imaashadaa imaateen. Bay ku imaadeen, laakiin lacagtii baa dhuumatay, ma garan. Ciidii hore waxay ayagoo korona jira baa wax la kala gadan jiray, 15-kii baa la bilaabay. Ciidan 11 iyo 12da xilligeedaa la bilaabay. Hadda labadan habeen baa wax la gadanaya, ma garan.
Anigoo ah Saacid Casayr, waxaan u diyaargaroonayaa ciiddii 4 saac habeenimo. Annagoo ciidan ciidda kale waxay kala duwan yihiin, ciidan waa iska saxaamad badan tahay, waa ka saxaamad badan tahay, inkastoo sicir bare jira oo sicir bare isku jiro, abaarna jiro, laakiin waa ka saxaamad badan tahay. Waan adeegaynaa caruurihii, xasaskii iyo reerihii waan u adeegaynaa. Koronihii waa naga baxay, inkastoo sicir barar baa koronihii bedelay sicir barar. Sida kale waa la fiican yahay. Dadkii halka waa ujeedaan, 4 saac 5 saac habeenimo la adeeganayaa. Ciidan alxamdulillah rabbil caalamiin, aad baan fiicannahay, sicir barar maan wax kale ka fiicannahay.
Baxda SBC waa salaanay. Waxaan joognaa carwooyinka Buurtile, carwo ka mid ah Carwo Ishwaaq oo carwooyinka ugu shidan lagu tiriyo. Dee diyaargarowga dadka xilligii ay tahay waa dareemi karnaa, iyo diyaargarowga sida loo diyaargaroobayo. Waxaan dhihi karnaa isbedelo weyn bay sanadkan iyo sanadkii hore udhexeeya, oo ay ka mid tahay inaan coronavirus sanadkii hore jiray oo aan dadkiisu soo dhexgaleen, sanadkaana dadkiisu dhexgeli karo, bulshadii joogto 4 saac habeenimo. Haddeertaan baan labisanaynaa oo carwada ka adeeganaynaa. Waxaana noo fududeeyey bahda Carwo Ishwaaq iyo SBC oo fideoga naga duubasa. Ummadda Soomaaliyeedna halkan baan ka salaamaya dhammaantiin.
Aad baa loogu diyaar garoobayaa si wanaagsan, maasha Allah. Magaalada waxa weye ummadda si fiican bay u kala adeeganaysaa. Suuqu waa lagu dhan yahay, dhalinyaro, waayeel. Ciidan ciidihii hore waxaan u malaynayaa, maasha Allah, inay si waxa weye sidii ciidihii hore ka duwan dadku inay ugu dabaaldegayaan, maasha Allah. Ilaahay noo barakeeyo dhammaanteen. Waxa weye ilmahaygii, islaantaydii, xaafadaydii baan u adeegayey, maasha Allah. Hadda waxa weye ragguna waa ila wada mid.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Iyada oo lagu jiro xilli jiilaal ah, roobabkii guguna ay soo daaheen, ayaa magaalooyinka iyo deegaamada Soomaalida waxaa ka socda salaado roobdoona oo shacabku alle ay ku baryayaan. Magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxaa ka dhacay iyana roobdoon alle looga baryayo in uu ummadda kusoo qaboojiyo, roobna loogu helo. Wariyaha halkaasi nooga soo warama Sadiiq ayaa mar kale warbixintaasi Burco nooga soo diray.
Magaalada Burco waxaa maanta si weyn loogu oogay tukashada salaad roobdoona oo alle lagaga baryayo inuu raxmaadkiisa cirka u shubo dadka iyo duunyada ay saameynta ku yeelatay abaarta daba dheeraatay ee ka jirta gobolada bariga Somaliland. Garoonka Alamsey oo si weyn loogu oogay tukashada salaadaasi ayaa waxaa bulshada halkaasi ku tukanaysa kala qayb galay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ee kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi kala hadlay dadka tukanayay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, mayor ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Maxamuud Baaryare iyo qaar ka mid a culimaadudiinta gobolka Togdheer, iyagoona alle ka baryay inuu.
Inuu kasoo jebiyey abaarta, sidoo kalena dadka muslimiinta ay ugu baaqeen inay iscafiyaan dhexdooda.
Waxaynu ognahay dhib aada u fara badan ayaa jirta oo abaara oo saddex roobaad aan roobina helin. Runtii xaqiiqdu waxa weeyaan inay maalmahan dambe ay ka sii kululaatay maalmihii gurmadka xooggala aan wadnay, kaliishiina ay sii labalaabantay. Dadkii miyiga joogay iyo dadkii tuulooyinka ku noolaa intuba maanta ay aada u dhiban yihiin, xoolihii ay jilicsan yihiin, dadkiina ay jilicsan yihiin. Ilaahay inuuna ka soo furto dhibtan aadkii aadka u weyn ee runtiina haysa ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee qiimaha leh.
Waxaan bulshada halkan timi ee degmada Burco ee garoonkan ku sugan maanta wuu la wadaagaynaa. Waar bulshadeennii maanta weli waynoo baahan tahay, qof ouna haysdhiganin. Ilaahayna waa inaga aqbalayaa ducadaa oo cidhka quruxdiisa waynu aragnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo soo naxariisto oo mid deg dega hayna siiyo oo mid dhammaanteennana deeqa hayna siiyo.
Ka baryaynaa isu soo baxeennaas iyo kulankeenna inuu inoogu dambi dhaafo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala cirkana madar khayr qaba inaga siiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuwii uu naarta ka xoreeyey inaga dhigo.
Cirka maxaa tidhaaheen? Mid barakale, Ilaahdow mid barakale, Ilaahdow mid barakale, iloo midaan danab lahayn, iloo midaan duufaan lahayn, Ilaahdow midaan dabayl lahayn, Ilaahdow midaan daad lahayn, Ilaahdow mid lagu reeyo, iloo mid kooha biyeeya, iloo waddanka mid camira, iloo meeshiisa qof kastaba iyo reer kastaba iyo degmo kastaba meeshiisa Ilaahow ku sii, Ilaahdow meeshiisa ku sii, iloo bahaayinka soo waraabi.
Alxamdulilah, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu dunuubteenna dhaafo, dhammaanteenba isugu keen dembi dhaafo. Ilaahay dunuubteenna ha dhaafo, kuwii waalidiinteenna ha dhaafo, miitaadkeenna dhinta Allah ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu watacaala halka aynu iskugu soo baxnay, Ilaahay dartii isugu soo baxnay, fadhigaa iyo baryadaa Allah inaga aqbalo.
اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحي بلدك الميت. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مقيسا مريئا مريعا نافعا غير دار عاجلا غير آجل.
اللهم أنت لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين.
Sidiiqa Xasan waabay warbaahinta SBC, Burco.
Iyadoo oo ay maalmo dhow naga xigaan maalinta ciidda, dadkuna ay si weyn uga adeeganayaan suuqyada waaweyn ee dalka Soomaaliya iyo deegaanadaba, ayaa waxaa ka jira magaalada Kismaayo diyaargaroow loogu diyaargaroobayo ciidda. Wariyaha iyaga Khadar Cabdiwaasac ayaa maanta suuqa tegey, isla markaana warbixintan nooga diyaariyey.
Suuqyada magaalada Kismaayo ayaa haatan waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda ciidda oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu diyaargaroobaan. Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Kismaayo. Waxaa ka jira mashquul aad u badan, iyadoo waalidiinta ay caruurtooda u iibinayaan dharka ciidda iyo agabka ay ku ciyaaraan carruurta maalinta ciidda. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa weyn ee magaalada Kismaayo iyo qaar ka mid ah dadweynaha usoo tukaamaysi tegay suuqa weyn ee magaalada Kismaayo oo la hadlay muuqbaahiyaha SBC ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan u diyaargarowga munaasabadda ciidda.
Aad bay maanta maalmahan ay dadka ciidda ay wax nooga gataan. Marka annaga ma iibina dharka carruurta, ma iibina, laakiin dharka waxaan iibinaa dhalinyarada iyo odayaasha iyo khamiisyaha, sida maarata surwaalada, jeenisyada iyo kale iyo wixii lamid ah. Marka maalmahan maasha Allah aad baan maaragtay waayihii hore iyo maanta waa kala beddelan yahay arrinta maanta. Macnaha maalmahan aan ku jirno 10-kan dambe oo Ramadaanka aad baa dharkana looga gataa, maasha Allah, waa fiicannahay. Wax hadda oo dhibaato oo caqabada oo naga hor imaatana ma laha. Saameyn waa ku yeelataa, sida maaragtay maciishada dharka oo kale hadda waa iska sidii hore ma aha dharka, macnaa sida hadda raashinka oo kale iyo dharka isku mid ma aha. Dharka wax kaca waa yar yahay, laakiin raashinka markii loo fiiriyo Raashinka ayaa aad u kacsan hadda, laakiin dharka maasha Allah sidii hore adigu wax yar bay ka yara bedelan tahay insha Allah.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa telefishinka SBC iyo walaalaha ina soo gaaray, aad baad u mahadsantihiin. Marka xigta, diyaargarowgeynina falilaahi alxamdu washukr, aad baan u diyaargarownay oo ma garanaysaa iska daruufaad way iska jiraan. Ciidihii hore ay ciidan farqi weyn baa u dhexeeya, waxaad dareemaysaa daruufaad aad u fara badan. Ciidihii hore annaga aan waxaan heli jirnay 70% ayaan hadda helnaa, 100%. Ciidihii hore waxaan heli jirnay 70% ayaan hadda helnay, falilah alxamdu washukru. Dhinaca dhaqaale ahaan waa sidaa.
Waa ku faraxsannahay habsan u socodka iidda, maasha Allah. Waxay farqiga ku kala duwan annaga gaar ahaan dharaan gadnaa, dharka aad uu noogu socdaa maasha Allah. Ilaahay maadiis, nimcooyinka Ilaahay ka mid yihiin. Meel lamadaan joognaa, magaalada Kismaayo aan ku nool nahay, alxamdulilah. Waa iideennaa, soonka ajarkiisa, iidii faa'iido, intaasoo faa'iido la koobi karinaa isku haysanaa maasha Allah.
Bismillah, magacayga waa Iqro. Suuqa Kismaayaa maanta imaanay, maasha Allah, waa ciideynaa. 10-ka u dambeysay Ramadaan aa lagu jiraa. Ciid alcaafiya, Ramadaan kariim, ciid mubaarak dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa insha Allah waxaa rajeynayna inaan farxad ku ciidno.
Magacayga waa Farxiyo. Waxaan soo aaday suuqa, dhar ciidaan dooneynaa maasha Allah. Waxaan leeyahay dadweynaha ciid mubaarak, Ramadaan alkariim. Suuqa maasha Allah, jawigiisa maasha Allah, suuqa jaamkiisa iyo wixiisa maasha Allah, aad ayaa aad ugu faraxsannahay. Dadweynaha waxaan leeyahay habsami socodkooda kulli maasha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Nimco Cali Madoobe. Maanta waxaa imaana suuqa, waa ciideynaa, waxaa gadanaynaa dhar ciid, si qurux badanaa u gadanaynaa maasha Allah. Waxaa lagu jiraa Ramadaanka 10-ka dambe. Waxaa idin leenahay Ramadaanka 10-ka dambe ka faa'iideysa suuqa maasha Allah, dhar qurux badanaa la keen, waa wada gadanaynaa.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwoyin, waa naga intaas.